Waxaa maanta magaalada Hargeysa, gaar ahaan hoolka hay'adda shaqaalaha, lagu qabtay munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen mas'uuliyiintii hore iyo mas'uuliyiinta cusub ee hay'adda shaqaalaha dowladda ee uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha Somaliland. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan, mudan iyo marti sharaf, kuwaasi oo dhammaantoodba u duceeyey mas'uuliyiinta cusub, mas'uuliyiintii horena sii sabootiyey.
Waxaan maanta wareejinaynaa, haddaanu nahay madaxdii hore hay'adda shaqaalaha dowladda, hay'ad dastuuriya oo ah hay'ad cadaaladeed. Maalinkii xilkan naloo magacaabay, aniga si shaksiyana weliba lay magacaabay, dadka inta waxgaratada ahi imay hambalyeynayna, way ii ducaynayeen. Dadkii maalinkaa ii ducaynayay maantana way ii hambalyeynayaan, waxaana iigu hambalyeynayaan Ilaahay inuu igu asturay muddadii aan xilkan hayay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Hay'adda shaqaalaha dowladdu waa hay'ad 32 jira oo lagu aasaasay dastuurka dalka qodobka 119aad, waana hay'ad ka mid ah hay'adaha cadaaladda ee ugu sarreeya dalka.
Inta kooban ee nuxur ku jirun baa la yidhahaa. Sunnaha dowladnimay ka mid tahay inuu xilku yahay qoriisu dhiib. Shalay halkan baan taagnaa oo aan kala wareegay xilka Sharmaarke. Anigana falilaahi alxamd xilkii cuslaaya hay'adda shaqaalaha waxaa igala wareegay Khaalid Jaamac. Maantana waxaynu u joognaa inuu Cabdicasiis Xirsi Warsame kala wareego Khaalid. Waa sunnaha dowladnimo weeye. Noloshaana caynkaasa ilaa iyo inta qof walba geeridu imanayso, hadday tahay mas'uuliyadda gurigiisa ka saaran, carruurtiisa, naftiisa, xilka qaranka iyo wixii la halmaa.
Labada mas'uule xilka la kala wareegayana labadaba iyagana waxaan leenahay, Khaalidna shaqo wanaagsan baad soo qabatay, wixaad soo qabatay Ilaahay ka abaalmariyo. Salaaka siyaasaddana haddii lasoo fuulo nin baqa mooyaane lagama noqday, ha ka noqon insha Allah haddii Ilaahay dhaho. Guddoomiye Cabdicasiis waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay xilka ku asturo, inuu ku guulaysto.
Labada guddoomiye hay'adda maanta xilka kala wareejisanaya iyo labada komishan ee ka kala shaqaynayeenba iyagana waan salaamaya. Runtii anugu consultant baan ka ahaan jiray hay'adda shaqaalaha dowladda. Waa hay'adaha ugu muhiimsan dalkeena ee isbeddelka keeni kara.
Anoo ku hadlaya afka agaasimayaasha guud ee qaranka, kuwii hore iyo kuwa iminkaba, maadaama aan ahay guddoomiyihii agaasimayaasha guud, waanu sagootayaynaa madaxdii hore. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa guddoomiyihii hay'adda shaqaalaha, guddoomiye ku-xigeenkii iyo agaasimihii guud, oo runtii muddo dheerna aanu soo wada shaqaynaynay. Wixii ay qabteenna halkan laga sheegay, taariikhduna ay qori doonto.
Runtii farxad gaara iyo xasuus gaara bay aniga ii tahay shakhsiyadda Cabdicasiis iyo ta Khaalidba, oo Khaalidna ay ka muuqato runtii halkana laga sheegay wax badan oo uu soo kordhiyey hay'adda shaqaalaha dowladda, Cabdicasiisna taatu lamida runtii. Kartida, aqoonta iyo halabuurka Cabdicasiis, waxaan odhan karayaa guulaha isbeddelka waxay u baahan tahay dad karti badan. Cabdicasiisna waxaan isleeyahay wuxuu noqon doonaa ragga runtii tusaalaha u noqda.
Waxaan goobjoog ka ahaa idinkoo shaqaalaha tayeynaya, waxaan goobjoog ka ahaa idinkoo shaqaalaha abaal marinaya, waxaan goobjoog ka ahaa oon indhahayga saaray shaqaalo cusubaad fursad siiseen. Heerka maanta nambarka shaqaaluhu gaadhayna weligiiba Somaliland hore uma gaadhin.
Waxaanu soo dhawaynaynaa guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha ee cusub, Cabdulcasiis, oo hay'ad hore oo dastuuriyana xubin ka soo noqday, afhayeenkii hore guddiga doorashooyinka ahaa, maantana ah guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha qaranka.
Soo dhawaynayaa, waan aad iyo aad u soo dhawaynayaa maamulka iyo guddida, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo agaasimaha xilka uu madaxweynuhu u soo magacaabay, anigoo si kal iyo laaba ugu faraxsan sida sunnaha dowladnimo dhigayo ee ah qorisu dhiibka iyo in qof waliba qofka maamulkii hadba sidaa la isugu wareejinayo loogu wareejiyo.
Qoladiina maanta wareejinaysa, idinkuna wixii aa qabateen ee aa shaqo qabateen waa laydinka sugayaa, waa laydinka sugaya. Waxaan u jeedaa Public-ga judgment kale. Anigu inaan idin ammaano iyo inaan idin caayo ama idin aflagaadeeyo midkoodna macna samayn mayso, laakiinse waxaa macna samaynaya public-ga judgment kale. Waa wax idiin yaalla, wax yar iyo wax wacan waxaa qabatay, wax yar iyo wax weyn waxaa qabateen, wax xun iyo wax san wixii aa qabateen, waa wax idiin yaalla. Waxaase aan qolada kale timi leeyahay, fursad baa haysataan idinkuna, maalin maalmaha ka mid ah ayaa laydinka wareejin doonaa sidan oo kale. Fursad baa laguu siiyey aada bulshada ugu adeegto. Fursaddaa waa sidaad ka yeesho ayay ku xidhan tahay aakhiradaada, taariikhdaada iyo dhexalkaada ummadda uga tegaysa.
Aad iyo aad waxaynu ku ducaynaynaa oo aan leenahay Ilaahay ha idin fududeeyo hawsha. Ilaahay waxaan barnay dalka iyo dadkuna reer Somaliland oo dhan baa wada leh, Somalilandna waa wada deesin doontaan.
Guddoomiyaha cusub iyo guddidiisa iyo guddoonkiisa, Cabdicasiis Xirsi, iyagana waynu ducaynaynaa. Waxaynu ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay mas-uuliyadda cadaaladeed ee hay-adda shaqaalaha Ilaahay ku asturo.
La wareegaynaa hay-adda dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo uu noo idmaday madaxweynaha qaranku. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu noo fududeeyo xilkaa culus. Waxaan si aaminsanahay in haddii aanu cadaalad ku shaqayno ay fududaan doonto, ajarna ku heli doono.
Markaa waxaan isku dadaali doonaa intaan mas-uuliyaddan qaranaynu qaadanay in aanu dalka si fiican u shaqayno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland halkan ugu mahadnaqayaa fursaddaa uu siiyey inaan ummaddeena u shaqeeyo. Anigu in badan baan hay'adaha u shaqeynay, dowladdana u shaqeynay. Markaa problem badan oo meesha ka jira waan ogahay.
Xilka guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha waxaa la ii magacaabay 2dii Sebtembar sanadkii 2021-kii. Waxaana ii sharaf ahayd inaan xilkaa u gutay si daacad, sharaf, aqoon iyo hufnaan ay ku jirto, inaan u gutay oo aan hogaaminayey oo aan ku shaqaynayey taladii madaxweynahaygii hore, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo nagu hogaaminayey hannaanka loo yaqaano dib u habaynta shaqaalaha qaranka. Shaqaalaha qaranku waxay leeyihiin muhiimad weyn, taasoo adduun iyo wakhti badan la geliyey sidii loo tayayn lahaa. Hay'adda shaqaaluhuna ay ka mid tahay runtii, mas-uuliyaddeeduna ay tahay sidii casriyeyn iyo kaabeyn lagu samayn lahaa. Muddaxileedkaygii waxaa la dhammaystiray oo runtii dhaqan galay labada xeer ee xeerka shaqaalaha dowladda, xeer number 97 2022 iyo xeer number 108 2025, oo kala ah xeerka shaqaalaha dowladda iyo xeerka howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha qaranka. Waxaan ballan qaadayaa inaan saaxiibkii Cabdicasiis Xirsi Warsame iyo guddidiisa si dhow la shaqayn doono. Waxaan ballan qaadayaa inaan runtii, maadaama aan ka mid ahay guddidii ama guddoomiyaashii hay'adda shaqaalaha soo maray, inaan runtii si dhow la shaqayn doono, hay'adda shaqaaluhuna ay noqon doonto meel runtii magacayga iyo taariikhdeeda ku xusan.
Hay'adda shaqaalaha miisaankeeda iyo howlaha ay qabato waxba kaga noqon maayo. Mas-uuliyiintii xilalka soo qabatay iyo guddoomiyaha hadda, Mudane Khaalid Qodax Jaamac, ayaa si qurux badan oo aad u faahfaahsan idinka warramay, idinkana dhergiyey. Waxaan qirayaa inay tahay hay'ad sees adag adag loo taagay oo hadda shaqadeeda ay tahay shaqo runtii u baahan fulin iyo in lagu kor joogteeyo sidii howlaha baaxadda leh loo hirgelin lahaa. Waan ku ammaanayaa 10-kaa guddoomiye ee soo kala dambeeyey shaqadaa qiimaha iyo qaayaha leh ee qaranka u soo qabtay. Waanad ku sharfantiin, Ilaahayna ha idinka abaalmariyo. Jasaakum Allahu khayran. Waxaan runtii si gaara ugu sii mahadnaqayaa labada guddoomiye maanta inala jooga, Khaalid Qodax Jaamac iyo Farxaan Aadan Haybe, iyo dhammaan guddoomiyaasha kale ee maqan. Waxaa aniga farxad gaara ii ah in saddexdii guddoomiye ee ugu dambeeyey, Sharmaake Geelle, Farxaan Aadan Haybe iyo Khaalid Qodaxba, rag aanu asxaabo dhow aanu nahay, soo wada shaqaynay, wixii tale iyo tusaale iyo garab istaagba iyo shaqaaba ay la diyaar yihiin. Mid kastoo ka midana uu ii ballan qaaday. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.